Calaykum salaam, waa dhowahay. Magacaygna waxaa naag ku kacsaday.
Waayahay, magacaas ma adaa la baxday?
Yah.
Adi maa la baxsoo lagu bixiyey?
Ma abtigii ay bixiyey.
Faraxsanaa deynta Soomaali, maadaama aniga aan $300 in la igu lahayo oo sheegay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Waa ku faraxsanaa haddii 300 iiga dhiibo marba.
Soomaali maa deen laga cafiyey? Soomaali meeqa goorme?
Adduunkaa ka cafiyey diinkii, yacni nagula hubka, cunaqabataynta, wixii dhan waa nagala qaaday.
Horta mid
markaan laga cafiyey.
Yaa ka cafiyey deynta?
Adduunkaa ka cafiyey.
Adduunka. Horta waa fiican tahay in deyn laga cafiyo Soomaaliya.
Marka hore soo dhowo, magacaa ku bilow.
Magacayga Shacab Nacam.
Ku celi mar kale.
Shacab Nacam.
Shacab Nacam. Waayahay, sidee u aragtaa deyn cafinta Soomaaliya? Magacaaga noogu bilow marka.
Magacaa ma weydiis? Koonta Jibiye.
Ku celi mar kale.
Koonta Jibiye.
Waayahay, sidee u aragtaa deyn cafinta Soomaaliya ee markaan laga cafiyey?
Goormay deyn qaadan horta?
Deyn yacni ma qaada, laakiin waxaa weeyaan daldhiska.
Deynaa qaadan see loo cafinaa marka wayna sheegato.
Soo dhowaada saaxiibada qaaliga ah, ku soo dhowaada barnaamijkii aan hadda sidee u aragtaa deyn cafinta Soomaaliya. Halkan waa Nuurka Bulshada TV. Saaxiibayaal, dadweynaha u soo daawasho tegey xeebta Liido ayaa mikrofonka la dhex mari doonaa insha Allahu tacaala, anigoo ururi doona fikirkooda siday u arkaan deyn cafinta Soomaaliya ee markaan hadda laga qaaday cunaqabateynta iyo sidoo kale deynka laga cafiyey. Saaxiibada ayaana markaan rabaa inaan siiyo insha Allah. Marka hore soo dhowo, magacaa ku bilow.
Magacayga Shacab Nacam.
Ku celi mar kale.
Shacab Nacam.
Shacab Nacam. Waayahay, sidee u aragtaa deyn cafinta Soomaaliya?
Dacwada Soomaaliya horta deen loo cafiyo ma baahan saaxiibkayow.
Sabab maxaa u leedahay?
Tan koowaad, yaa Soomaaliya ayada cadow isku ah, yaa midda labaad, haddii maanta wax lagu sii maarkino, yaa haddii maanta wax lagu sii maarkino, yaa qofka walaalkeen xasaarna moogtahay lacag dilli madaxweynaha saa qaadanayo ana kumniga soo gaarsiiyaa.
Waay, hadda ugu dambeynta madaxweynaha iyo dowladda maxaa bogaadin u diraysaa?
Inay dadaalaan, ma dalkan xoreeyaan, shacabkan wax u taraan, diintan wax u taraan.
Aad waa mahadsantahay.
Ay, magacayga maxaa waay?
Ku celi, waa mahadsantahay.
Shacab Nacam.
Magacayga Cabdullaahi Cabdi Xuseen.
Waayahay, Cabdulaahi, sidee u aragtaa deyn cafinta Soomaaliya, deynka laga cafiyey?
Aad iyo aad ku dhow walaal.
Haye, aragtidaas sidee u aragtaa in markaan deynka laga cafiyo Soomaaliya?
Maxaa dhahay?
Deyn cafinta Soomaaliya oo deynka laga cafiyo sidee u aragtaa?
Aad iyo aad isbeddel weyn oo dhacaa rajiya insha Allah.
Haye, maxaa bogaadan u diraysaa markaan?
Waxaa baa u dilaa waddankan insha Allah in guul weyn loo soo hoyo, cadowgan lagala xoreeyo.
Waayahay, madaxweynahan gaar ahaan maxaa leedahay?
Madaxweynaha xalay dal xoreeyo hajiya leh intaag salaama.
Haye, aad waa mahadsantahay.
Sidoo kale.
Ka hor soo dhawow, kuna soo dhawow Nuurka Bulshada TV. Magacaa ku bilow.
Calaykum salaam, waa dhowahay. Magacaygna waxaa naag ku kacsaday.
Ku celi mar kale.
Naag ku kacsaday.
Waayahay, magacaas ma adaa la baxday?
Yah.
Adi maa la baxsoo lagu bixiyey?
Ma abtigii ay bixiyey.
Abtigaa kuu bixiyey.
Aa.
Waayahay, mar kale waxaan ku leeyahay soo dhawow. Sidee u aragtaa deyn cafinta Soomaaliya, deynka laga cafiyo?
Waxaa cafaa male, walaashiyaa ku leeyahay macafaay. Walaashiyaa deen ku leeyahay macafaay.
Maxaa dhacay?
Waxayga rabaani.
Maxaa cafilaada?
Aa, wax cafis ma jiro.
Waaya, hadda deynka waa nagala cafiyey, cunaqabateynka hubka waa nagala qaaday. Intaasoo dhan waa guul noo soo hoyatay. Bogaadin iyo dhiirigelin, fariin maxaa noocee diraysaa?
Wallaahi waxaa diraa Soomaalina wax u sheeg waa jeclaan, laakiin madaxweynaha inaan nool xatay ma ogey sababta ofaanaa maxaa waaye?
Soomaalinimo.
Soomaalinima shacabkaasaa iga badan. Aa.
Aad waa mahadsantahay. Hore soo dhawow, magacaa ku bilow.
Waa dhowahay, maasha Allah. Magacayga waa Raxiimo. Waa ku faraxsanahay barnaamijkan.
Waayo, codkaaga adoo sare u qaadaya, waxaan ku leenahay kusoo dhawow mar kale Nuurka Bulshada TV oo maanta kuu suurtageliyey inaa hadda halkaan ku wada kulantaan. Bal marka hore waxaan ku weydiinaa su'aal ah: sidee u aragtaa deyn cafinta Soomaaliya markaa laga cafiyey?
Maasha Allah, waa ku dhowahay. Waa ku faraxsanahay deynta Soomaaliya, maadaama aniga aan $300 in la igu lahayo oo sheegay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Waa ku faraxsanahay haddii 300 iiga dhiibo marba.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Mahadaay.
Haye Maxamedow, soo dhawow, kuna soo dhawow Nuurka Bulshada TV. Sidee u aragtaa deyn cafinta markaa Soomaaliya laga cafiyey?
Soomaaliya maa deen laga cafiyey? Soomaali meeqa goorme?
Adduunkaa ka cafiyey diinkii, yacni nagula hubka, cunaqabataynta, wixii dhan waa nagala qaaday.
Horta mid markii laga hadlo, Soomaaliya in deen laga cafiyo waa arrin fiican, laakiin waxaa xanuun ah caalamka waxaa noo galay Soomaaliya deentan laga cafiyo. Ereygaas marka la cafiyo haddii la dareemo Soomaaliya xoogaa waxaa laga fahmaa meeshaas noo meesha waxaa laga fahmaa, laakiin
Marka hore kusoo dhawow Nuurka Bulshada TV. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Iftiinka Bulshada.
Iftiinka Bulshada.
Haa.
Waa magacaaga?
Haa.
Waayahay.
Bulshada baxsatay.
Waayahay, iftiinka bulshada adi maa baxsatay mase?
Haa, anaa baxsaday.
Waayahay, soo dhawow, sidee u aragtaa deyn cafinta Soomaaliya?
Goormay deen qaadan horta?
Deyn yacni ma qaada, laakiin waxa weeyaan daldhiska.
Deynaa qaadan see loo cafinaa marka wayna sheegato waay kuwaas.
Adiga calaa kulli xaal waan caalamka dhan baa laga cafiyaa. Aniga waxaa ka mid noqonay dalka markaa asigana markaa laga cafiyey deynkii, sidoo kale cunaqabatayntii baa nagala qaaday.
Calaa qof meeqaa laga cafiyeyna?
Soomaaliya oo dhan, magaca Soomaaliya.
Magaca Soomaali dhan. Soomaali way kolgo Somaliland ma la cafiyey ayada. Somaliland gobol waddanay sheeganaysay ma la cafiyey?
Somaliland ma joogin, ma ogtaa? Hadda Muqdishoaan joognaa.
Muqdisho ay.
Dhawow, marka hore waxaa kusoo dhawaataa Nuurka Bulshada TV. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Waa dhawahay, magacayga anuu ahaa Bisigeyste.
Ku celi mar kale.
Biligeyste.
Waaya bilow, waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo su'aal.
Ay, okay, way weydiin kartaa.
Waayahay, sidee u aragtaa deyn cafinta Soomaaliya?
Horta aniga wax uma arko, sababtoo ah ani deenna ma qaadan, deenna layma siin. Wax iga gala aana ma jirin, ma fahanti? Marka haddii deenna la siiyo waa ogolaa, markaas liiga cafiyo.
Ugu dambeyntii hadda deynka waa naga cafiyo, cunaqabataynta waa nagala qaada. Maanta waxaana dal free ah oo meesha hore mari kara oo wuxuu rabo doonan karo oo hub iyo wax walba doonan kara, ma samaysan kara.
Alxamdulilah.
Aragtidaada?
Alxamdulilah, aragtida hadda waa farxadaa dareemaya, sababtoo hadda hub fiican in la siiyaa rabnaa saa dagaalo u galno.
Maxaa leedahay marka, fariin maxaa diraysaa dowladda ku saabsan sida madaxweynaha?
Fariinta hadda yacni say ku socdaan waa si fiican, fahanta? Laakiin 4ta sano soo socota madaxweyne cusub haddoo imaado, sidaan si lamida inuu oo sameeyaa ka jeclaan lahaa.
Waaya, aad mahadsantahay. Marka hore soo dhawow, kuna soo dhawow Nuurka Bulshada TV. Magacaaga ku bilow marka hore.
Waa ku dhawaa, magacayga waa Bashiir.
Codkaas dhowqaad.
Magacayga waa Bashiir.
Waaya Bashiirow, waxaan rabnaa maanta inaan aragna aragtidaada. Sidee u aragtaa deyn cafinta Soomaaliya ee markaan laga cafiyey?
Yaa ka cafiyey deynta?
Adduunka ka cafiyey.
Adduunka. Horta waa fiican tahay in deyn laga cafiyo Soomaaliya. Laakiin horta marka si loo fiiriyo, Soomaaliya deyn laga cafiyo ceebay nugu tahay. Ma fahamtay?
Kaamira fiirinayso, codkaa kor.
Dukaan minimo dukaan furnoo deyn laga cafiyo, qof hebelaa deyn laga cafiyo, macquul waa dhacdaa. Laakiin Soomaaliya deyn laga cafiyey, horta kaas hadal shaqeeyaa maaha. In deyn lagu horta ani deyn lagama qaadin oo sug, horta deyn laga qaadin. Laakiin Soomaaliya deyn lagu yeeshay ceeb waay.
Hadda waa nagala cafiyey calaa kulli xaal.
Deynta maxay ahayd horta nagala cafiyay? Maxaa qaadan?
Sax walaa.
Su'aal saxan waay, maxaa qaadan?
Deynta waxaa weeyaan adduunka macnaha waa
Adduunka banki maa dhacnay?
Maya.
Wax maa
Adduunka wuxuu sameeyaa barnaamij la dhaho maalgelin.
Maalgelin.
Oo layska sii rabo.
Dhismaha waddanka.
Oo layska sii rabo dhismaha waddanka la dhaho. Dhismihii waddanka marka Ya?
Xagee noo dhisan? Ani baadiyaa deganaya. Baadiyaa deganaa, meeshaa deganaa ma dhisin.
Dhismihii waddanka oo nala siiyey nagalama rabaa doon nala cafiyo.
Haye.
Intaas waa.
Xagee la dhiso lagu dhisay lacagtaas nagala cafaayay?
Su-aashaas u soo laabanaya jawaabteeda.
Soo laabeena. Aad iyo aad aa umahadsantahay horta.
Ugu dambeynta waxaa leedahay?
Ugu dambeynta waxaa leeyahay waa ra'yi fiican in Soomaaliya laga cafiyo deynta, laakiin ani ahaanteeda, shakhsi ahaanteeda, maanta waxay ceeb nagu tahay in la dhaho Soomaaliya deyn laga cafiyo. Meesha la dhihi lahaa Soomaaliya deyn laga cafiyo, waa in la dhahaa Soomaaliya deyn cafis. Ma fahanti?
Fariin xaa dowladda u diraysaa ilaa madaxweynaha?
Yah.
Madaxweynaha iyo dowladda maxaa fariin u diraysaa?
Waxaa leeyahay dhiirigelinaas yaa hore u socdo.
Aad waa mahadsan.
Kana waxaa.